Dagaalkaad guddoomiseen, Harti baa u diyaara, Daarood baa u diyaara, Dhulbahanta u diyaara, wax naga dhul yaallaa ma jiro. Saasaanu idinku hareeraysannahay. Laascanood hadduu Muuse damcay inuu gubana, Burciya Caynabina way gubanayaan. Horta taa ku abshira. Gabadh gabadheed saakan hadhi mayso, horta taa ku abshira. Ninkii ku ladnaabaa ku luufluufaya, taa ku abshira.
Dulmahantaa tahay, dulmanaa tahay, adoo saa u ooyayaa, adoo saa u ooyaya dhimanaysa walaal. Awowyahaagii kaa horreeyeyba iyagoo ooyaya maxay hitay dhintay. Awowyahaagii kaa horreeyey ayaa gumbaanahay gambacadda iyagoo haya dhinteen.
Caqligiina laakiin Isaaqow, calool Daarood baad ku jirtaan. Xabaddaa Muuse maanta rido ee Laascanood ka dhacdaana waa xabaddii Somaliland wixii la odhan jiray soo afjaraysay, Isaaq wixii la odhan jiray soo afjaraysay. Xabad daba dheeraata oo ka gabadh ka gabadh, ka wiil ka wiil socotay noqonaysaa.
Inaad dhex oydo ma jeerteen yaa waa inaad Isaaq dhex oydo. Runbaan kuu sheegaya anu waa labada qabiil iska kiinladee.
Ina Bixi dagaalka uu ridayo xabad Dhulbahantiya buu isleeyahay isma gaadhayso xabad een Habar Awal, Habar Jecliyo Habar Yoonisa idinku gubaya. Innagaa isku ooda, innagaa isku deegaana, idinkaa u aanoobaya. Waanu ognahay ina Sulub inuu habeen maalin leeyahay kurid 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 halalaaya leeyahay. Cidda ismudanaysa ee aan isdhaafayn, ee abti dhaafayn, ee wiil dhaafayn, ma waxay idinla tahay inta laisdhex geli doono in la odhan doono mid Boosaaso wax ka raranaya u socdaa, mid heblaayo kale u socdaa halkan marayo? Isaaqa gabadha Isaaq waa la ugaarsanayaa, wiilka Isaaq waa la ugaarsanayaa. Wax isugu keenjirayaa ma jirto. Waxaa bilaabmaya dagaal qabaa'il oo daba dheeraada. Xabaddaa uu Laascanood Muuse ka ridaa, Dhulbahantana waa u dar, Isaaqna waa u daranta. Calool Daarood baad ku jirtaan oo Daaroodka Kenya joogiyo ka Etoobiya joogaa uu soo dhaqaaqaya. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, annaga 20 milyan baa naho, waanu kala hadhaynaaye. Isaaqow, intayd ka hadhi doontaa tii Siyaad Barre bik ee aad sheegi jirteen idinka idinku xumaanaysaa. Caqliga ah markaad aaminsan tihiin waxaa gubanaysa Laascanoodna, Laascanood hadday gubato mayn Caynabo iyo ay dhisnaanayaan Burco ba idinla tahay. Caqligiina ayaad ku fikiraysaan. Haddaan Sheekh iyo Berberi guban oo laislaba soo gaadhin, Caynabana ka idinkuna Burco ka samra, annana Laascanood waa ka samrina. Waxaad ka heshaan waxbaha naga siinina. 15 sanaad dekada naga saarnaydeen. Jaanis buu Dhulbahanta idin siiyey aanaan walaalaha iyo tolka iyo Majeerteen siin. 15 sanaad sida argixisada noo leynayseen, madaxa noo soo duubanayseen, dhibaato walba na kala burburinayseen. Sixirkii waa baxay. Maanta waanu soo jeednaa, waanu baraarugsannahay. Dagaalkaad guddoomiseen, Harti baa u diyaara, Daarood baa u diyaara, Dhulbahanta u diyaara, wax naga dhul yaallaa ma jiro. Saasaanu idinku hareeraysannahay. Laascanood hadduu Muuse damcay inuu gubana, Burciya Caynabina way gubanayaan. Horta taa ku abshira. Gabadh gabadheed saakan hadhi mayso, horta taa ku abshira. Ninkii ku ladnaabaa ku luufluufaya, taa ku abshira. Weli maydaan arag dagaal qabaa'ilaysan oo noocaasoo kale inuu idinku dhacee. Habeen kasta Muuse wuxuu soo gudbiyaa 20 gaadhi iyo 30 gaadhi. Ciidan muu reebane Muuse, waxba yaanu reebanin. Annaga diyaar, wax allaale iyo wax naga dhul yaalla male. Dhulbahanta cilmi ama shahaade aan dagaal ahayn oo aanu maanta haysanaa ma jirto. Waa shahiidanaa, qofka ugu dambeeya naga dhimanayo. Dagaalkaad iclaamisay waa guddoonnay Muusow, waa kaa guddoonnay, waxna nagama dhul yaalliin. Wax allaale iyo wax naga dhul yaallaa ma jirto. Idinkanay door wagaashow waxaa ka heshaan waxba ha naga siinina. Bali Caynaba nabad lagu hurdo oo Burco lagu hurdo oo leerarku shidnaadaan oo Laascaanood gubato waa la ogaan doonaa. Gabdhow, dahabka iibiya guryahaad ku haysataan.
Dulmahantaa tahay, dulmanaa tahay, adoo saa u ooyayaa, adoo saa u ooyaya dhimanaysa walaal. Awowyahaagii kaa horreeyeyba iyagoo ooyaya maxay hitay dhintay. Awowyahaagii kaa horreeyey ayaa gumbaanahay gambacadda iyagoo haya dhinteen. Gumbaan hayda iyagoo haya oo sidaada u ooyaya fiima dhinteen. Dhulbahanta waa khashin. Khashinkana walaal waa la fogeeyaa, meel soka lama dhigto. Waa urur, waa urur. Dhulbahante urur weeyaan. Imisaan ku uri Daaroodkan ku dhahaa, Daaroodow, Dhulbahante gacanna ku ilaaliya, gacanna iskaga ilaaliya. Waa khashin. Inaad dhex oydo ma jeerteen yaa waa inaad Isaaq dhex oydo. Runbaan kuu sheegaya anu waa labada qabiil iska kiinladee. Annagu waxaana beelaha darafyada kale, beelaha darafyada kaleaanu nahay annagu, beelaha darafyada een waxbaba kaa soo gaadhinba. Laakiin adigu markaad Dhulbahanta tahay waa inaad labadaa reer u dhaxayso dhex oydo, kolba mid aad ilmadaada gaadhsiisay, because waa aad Dhulbahantaa tahay. Abaal la-aana Dhulbahantaad u tahay, abaal ma lihid.
Sheekh Isxaaqna Garxajisunbaa ah. Dadkan Oromada u gelaya ee Israa'iil u gelaya maaha reer Sheekh Isxaaq. Ninka furihiisa haya fooxawshidunbaa ah. Ninkaasuna waa adiga hortiisa aamin de haddaad Garxajis tahay. Haddaad Isaaq tahayna walaa innaga waxbay nagama dhexeeyaan. Oohinta nafisunbaa laga helaa. Laakiin waxaa sideedaba khalad ah waxaan dan kuugu jirin inaad ku daashid. Iminka nin weyn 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 oo codkiisu dhowr iyo 40 jir kaba weynba.
Ayaa halkan noola yimi hadeer solo Siyaad Baraana laayay. War anigu horta dhimasho dhimashaanu aqaanaa. Ninkan xoreeyey raggaygu intaasoo jeel ka jabiyeen ayaa markii raggaygiiyo daalanoo mid madaxay kaga taalo iyo mid ay jidhka kaga taalo iyo mid dhaqaalo ku beelayba markay soo fadhiisteenba inta loo heshiiyey loogu talagalay Garxajis in adduunka laga tirtiro. Sheekh Isxaaqna Garxajisunbaa ah. Dadkan Oromada u gelaya ee Israa'iil u gelaya maaha reer Sheekh Isxaaq. Ninka furihiisa haya fooxawshidunbaa ah. Ninkaasuna waa adiga hortiisa aamin de haddaad Garxajis tahay. Haddaad Isaaq tahayna walaa innaga waxbay nagama dhexeeyaan. Samad garan anaa hadda kuu sheegayo kuugu celinaya. Intaa marka laga yimaado hortay bishuba hortooda way imanee inaadeer waa lagaga shubanayaa iyagoo halkaasoo fadhfadhiyo cabaadayo le maxay hetay maxaanu sameynaalana waa la arkaya waaba laga saxeexdayba. Waana kuwa markay halkan noogu yimaadaan dhahaa hadduu xor iyo xalaal ku helay ma jeegaan baa xor iyo xalaal taqaana. Reerahan meesha joogay baha doorna walaalo waa saa uu adeera sheegay, waa laysku dhaarsaday, ninna kama baxaya wacadkan. Ballan iyo axdi baa lagu galay. Waayo adoo jiida ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya la yidhi cadowga bannaanka cadowga gudaha ka daran. Dagaalka waxaa loo qaaday inaan doorasho la gelin. Sansaan doorasheedna wadanku male ninka doorasho sugayo. Oo Ramadaantu markay soo socoto dee jawigu wuu isbedelaa. Doorashona waynu naqaano intaasoo sani wadanka kasoo dhacayso wadanku wuu isbedeli jira. Halkay doorasho ka jirtaa? Maalin kasta xaafadeedaan la hadlaa. Jawi doorasho ma jiro. Waxaana dhaqaaluhunbaa laga guranaya. Waxaan maalin kasta u imanaya odaygana isku sawirayana inaadeer waxa weeyaan waa wada basaasiin. Hadduu koro oo lala shaqeeyo sidee suurtagal ku noqon karta in Habar Jeclo jabhad loo sameeyo? Waa lacala haddii ay yimaadaan rabish ku fura. Inkiisba hadday dhacdo ooba la dhaho waabay heleenba. Dee sii fadhiyi maysid walaaletii Cabdiraxmaan baa lagugu sameynaya. Marka horta reerkan le doorashaan rabnaa iyo dadkan sixran mar walba dagaal waa gundahooda. Iyagoo jiifaana xabadda afka laga gelinaya. Socod garan waana abaalkooda. Muuse inuu soo noqdaan rajeynaya waayo midnimada reerkan iyo hankooda iyo inay dhul iyo dad iyo maal leeyihiin inay isbartaan ay is aaminaan ayaa ku jirta horta. Walaalo dadka qaar baa dhangada wax ku maqla. Dadka qaarna sidooday u tabaabshaysan yihiin. Marka reerkan walaalo waa dad dhulkoodii iyo dalkoodii iyo cashuurtoodii iyo dhaqaalahoodii laaluush laga siinayo laleeyahay dadkiina soo laaya. Waa dad gebigoodiiba la dhalan bedelay. Marka waxaan leenahay Muuse soo noqo, annagu dad xora baanu nahnay, dadka naga fidmoobay ee ku hor cararaya soo xawli baanu leenahay. Waayo midnimada reerkan iyo dantooda inay gartaan baa ku jirta. Marka anigu waan soo dhaweynaya ha ku shubto. Waana taasoo abadan sababtoo cidna meesha waxba iskaga tirin maayo. Waa dadkaa kula qarankaa duminaysaa. Qaranka maalinka timi isagoo waa ninka ku xisaabtamayay inuu yoocada xukumiya wixii ka shisheeya. Adigana maanta keenay burcad dusheedu keenay ciidankii ee baabiyey. Haddana Oromo u sii socda. Dhulku deganaana timir ku beertay. Haw ay suurtagal u tahay. War wax iskula hadhoo Isaaqani waxaan iska daayo nima yahow rag ragga la xisaabtama noqda. Haddii kale dee ordas ka seexseexda ragga hagaagsan meesha uga tago u baneeya. Ilaahaydi dooriya waa doorsantihiin ku socda.
Xaqiiqada dhabtiina dee waa taa oo waayo dee sababtoo ah dee walaalayaal dee waa arkayseen wixii dhacayay qaladaad haddaan laysku taageersanayn dee cid ka hadlaysay may jirin. Maalintii keliya ayadaynu jaaniska lahayn inaynu geli lahayn meeshanne waad arkayseen Habar Jeclo say usoo yaacday dee qorshahoodunbay badbaadsanayeen. Isla waayey unbuu yidhi markiiba ninkii loo taag lahaa. Marka waxaan waa qorshe la balaangareeyey waqti dheer, dadkana waa dad isku dhaarsan, war been iyaan la wado. Anu ma qabo xitaa aragtida odhanaysa dee meel baa lagu wareejinaya waa la dooranaya doon. Adeero waxa weeyaan ma qorshe ma waxa weeyaan awooddeena dee la arag oo xaqiiqada dhabtaa la arag oo dhacsanay wax. Mise haddaana dhacsanayn indhaha lagu marinaya waa hubaaltaas. Ee waxa weeyaan marka meesha ku jira waxa weeyaan in laga tabaabushaysto oo bal inteennan dhallinyartii laftigeedu dee inaynu wax isogeysiino oo run marka la doonayana dee nin kastaaba hubkiisa iyo barnaamijkiisa iyo siduu wax iskaga celin lahaa u diyaargaroobo. Adeer baryo dee laguma helo xukun markay halkaasoo kala maraysee. Waxa weeyaan dhiigna in loo shubo run marka la doonayo waxna la iska celiyo.
Tallaabo kastoo ay qaadaanna dhammaantood jawaab cad ay naga helaan waa muhiim dee. Ama aynu wax kala lahaano ama dee xaqiiqatan dee wax wada yeelano, siday ku iman lahayd falowgeed inaynu qabnaa. Sidaasina waxa weeyaan inaan riyadan ka baxno dee riyadan oo waxa weeyaan raggu waxay kasii baaraandegayaan xitaa haddaad qabato in la qaso meesha eh.
Annagu inaad beesha Habar Jeclo go'aan baanu goosannay. Annagu maanta waa tashanay haddaanu nahay beesha Habar Jeclo. Go'aan waxaanu ku gaadhnay annagu dalkayaga iyo dhulkayaga inaanu dhisanno. Waxaanu go'aan ku gaadhnay ciddii colaad noola timaadana inaanu colaad la qaadanno, oo annagoo Habar Jeclo aanu colaaddaa keligaya qaadanno. Cid Ilaahay abuurto reer afartaa kale ee Ayuub waa ka reebaynaa, ee saddexdaa kale hadday badaha iyaga soo galaanna aanu iyagana birta ka asallo. Nimanka la yidhaahdo dadkan kale ee magaca reer Sheekh Isxaaq markay baahoonayaan ama gaajoonayaan reer Sheekh Isxaaq noqda, ama ay dawarsanayaan, ama allahuma salli calaa Maxamed ay dee kolley dawarsigu noocu doonaba ha noqde, mid coodna ha noqdo, mid miidiyana ha noqdo, mid libaaxna ha noqdo, dawarsanaya reer Sheekh Isxaaq noqda, inaanu iyagana meel iska sudhno, aanu waddadaa iska marino, oo annagu haddaanu nahay Habar Jeclo totalisba aanu ka dhex baxno afarta kurtin. Weliba Ayuub waa soo dhaweynanaa, saddexda kurtina kale aanu bannaanka marino, waddadaa ay naga maraan, nabadayada iyo colaadeeda aanay midna soo gelin. Dhammaan calankii Somaliland anagu waxaanu ku bedelaynaa calanka maamul goboleedka Maraykanka ka weyn ee beelweynta Habar Jeclo ay iska leedahay. Dhammaan deegaanadayada iyo dhulkayagana inaanu annagoo Habar Jeclaa dhisanno. Reer Sheekh Isxaaqna waxaanu ku nidhi waddadaa naga mara. Toliimo inuu Sheekh Isxaaqina dhalay waa idin ogolaay, laakiin wax kale oo maanta aynu isugu imanaynaa ma jirto. Magaalada Burco qeybta Garxajis ka degaan waxa weeye aanan kala xidhno xuduudda, aanu kala xidhno, shaqo aanan isku darsanin, laakiin nabad aanu isu dhex marno, wax dambe aanan isula imanin, tolliimo isula imanin, wada dhalasho isula imanin. Marka annagu haddaanu beesha Habar Jeclanahay halkaas aanu taagannahay. Annaga inankayaga dambe wuxuu ku dhimanayaa tala Habar Jeclo, talo nin kale uu leeyahay kuma dhimanayo. Hadduu guulaysanayo tala Habar Jeclaan ku guulaysanaynaa, haddaan nabad qaadanayna tala Habar Jeclaan nabad ku qaadanaynaa, haddaan xabad ridayna tala Habar Jeclaan xabad ku ridaynaa. Dee soo dhawow inaadan.
Inaadeer waa nala ku caayay ilaaliskii aanu qaranka ilaalinaynay, Isaaqii aanu difaacaynay, dalladii aanu haynay, wixiiba waxaanu ku mutuusanay cay. Maxbuus harti baa tihiin, askar baa tihiin oo waa noo shaqaysaan. Waanu tashanaynaa sida caadiga, waanu tashanaynaa, waanu tashanaynaa. Harena waanu u tashan jiray Daaroodna annagoo Habar Jeclaa baanu isdili jiray misaanu kasoo lib keeni jiray. Waryaa, inan baan maalin waraysto, waxaan ku idhi, warhaadhe, inagoo intaa ka yaroo aan hubkan lahayn oo cududan lahayn se inagii wuxuu iska celin jiray. Wuxuu inaadeeray tala Habar Jeclaynu ku socon jiray, nin galbeed jooga inoomuu talin jirin. Wallahi inaan wax kale igu odhan iyo bilaahi iyo talaa.
Runtii Hargeysa waa laydinka raafaya. Caasimad maaha, caasimad la wada leeyahay maaha. Sakad kastoo aad marto Habar Jeclaa iibsatay.
War naag baa xalay ooyeysa Markii la aaminsiin kari waa lagu yimi, maxaa ku haya bay tidhi, Habar Jeclaa igu qabsatay Hargeysa.
Dabaq kasta.
Wallahi xalay oo dhan rag baa aaminsiinaya kulahaa inaad arqaado, annaga Habar Jeclaa kuguma haysanay, aamu.
Hay ka war.
Ka waran.
Hay ka war.
Waa dadka caqliga dee caqliga dee kaadidu kaga jirta, caqliga maskaxda kaadi kaga jirta, waa kuwa maskaxda kaadidu kaga jirto, waa kuwaynu u tagnay iyagoo gaajoonaya oo labada wejiga
Labada labadan labadan maxay doonayaan? Bal labadan warayso.
Bal waxay naga soo dan waa bal aduna qola maa tahay Shacaybo, qola maa tahay? Alow, muud ha ii gelin, muud ha ii gelin Shacaybo, muud lama gelaye, muud ka soo bax. Qola maa tahay?
Haa Yaasiin.
Qola maa tahay inaad qola maa tahay?
Yaa waxaa dhinaciisa musaaye.
Ay wada sugaysa walaal, wada yaris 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 walaal, yaris walaal, yaris walaal, yaris. Abaha iyo afka Ciise Muuse Quus, maxaa naga noo sheegaysaa? Naga tag Yaasiin kulaha. Goormad anaga na jeclaatay? Soo idinka dhahay Yaasiin waa, soo idinka dhahay Yaasiin, Yaasiin waa horgalo, waa garaco, waa khaniiso, waa maadafaka. Libaax adna qolamaad.
Waa inaa otowe salaam anu waa anu nin baan Xirsi Cismaane abduu nasi.
War waa makhnuudkii reer Soomaaliya, tuur.
Inaadeer anu waxaan leeyahay habar.
Ah, si me waa sii soconaysaa. Habar Jeclo lama dhahay, waa soomanahay be, waanu soomanahay sanadkan, waa ka sooman.
Intuu ina Kaahin soo saarto, weliba isagu waa qadaadi weyn, ayuu siduu doono Habar Jeclo ugu socdaa.
Hooyadaadii dhilada ahayd was. Nooga bax, nooga bax guryaha, guryihii baad nagaga kaadidaan, nagaga xaaraysaan. Yaa kaana ehlu hidda dhow fadare family khaniisiin khansiiriin. Uf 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 uf, Ilaahay haddaan iga keenay bullaxaar yaa waaba dhiman lahaa bashow. Yaa bullaxaar buurta kala jeexan naasa hablood lugahaya balaayadan fadarahani magacyo xumaa horta laabiin ku yaala hanoo imaanina, hanoo imaanina.
Abaarso, abaarso.
Abaarso, barwaaqo, balaayo ee suuligii suuli wadareed, ma suuli wadareed baynu naqanay annagu? Ilaah baa naga sarreeya.
Toddobada Isaaq ay iyagu afarta yihiin iyo Samaroon, Gabooye ilaa Oromada abaagadhahay keenana markay nafta u yaabeene Jaamac Siyaad qaqabtaye sidii Sadaam Xuseen baa Faysal Cabdi Bootaan god laga soo saaray, saafka toosh lagaga qabtay qolabaatay kee badeed. Adiguna xitaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi sharaf darrada dhacday nimankii Habar Jeclaa Ciidagala sheegtay Dhulbaanta way ogyihin cajaladaa duuban. Waad soo nagin Maraaga wada joognay 12-ka guuto ah inay qaybtii Maraaga ilaan Dhulbaanta ciidanku ka mid ahaayeen. Qolabaatay Habariyo qaar baa baadasuud ku baxsaday. Ninkan horta waa Yeesif inuu u jawaabo aniga waa qaladoo dee xinif bixidsi uma jawaabo. Waa dadka yasano, waa la fadhuux cumaan cuma cune weeye seeduhu calaashadaa. Laakiin Burco maalintii dagaalku ka dhacay Saleebaan Gaal siidhibo afuufay, Daaroodna waa ogaa. Reerka Dhulbaanta la yidhaa annaga abaal buu noo galay. Hadda dhagaa furo naguma soo duulin. Rasaasta Buuhoodlaanu ka soo qaadeen inamadayadaa Buuhoodle ku qayla, adiguna geed hoosti gahaydh baad ku cadayataa. Naaw laba ninood reer Sheekh Saxaaqana weyn Ilaahay baa ina kala fadilay. Gobolkan Jararna gaashaamaa ugu weynoo anaa iskale garan nuuglaad ka degtaaye baaldhaye hayayaalna waa la isku haystaa. Adigii maalintii dhaweyd ooyi aniga intaad igu haysato waan garanaya, waa ii hiili, waan kuu hiilin maayo futadan xabad kaala dhacay. Anuu nacaybkayga ma qariyo. Inanka Dhulbahante ayaa iga kaa xiga haddaan kuleeya duubo miskiin miskiin dhalay baad ka Dhulbahante waa Daarood, waa in iska celiya, waa soo dhow guuladow. Laakiin adigiyo Habar Awal baa halkaa dhigay Somaliland in 500 oo inan sida gahaydha loo qaqabto, afka toosh lagaga ireeyo. Fihiime Quuje ina Quuje Yuusuf baa kaadayaashii uu gorodwaday intay ku dul istaagtay bay tii Ilaahay iyo rag iyo Rabbi baan leeyahay. Waa kaadayaasha nabigu Siyaad Bare kala hadlay. Adeerkay baad leedahay jiingad baad jeexday, adeerkaana wejiga xagtin kumalo geeyan shaaximan buu ahaa, ina Kaahin buu ahaayo wuxuu nagaga hadhay Samatar Axmed maalintiina midho galay. Miskiinow horta Burcana taasaad ka tag. Mar haddaan Burcana kaaga adagay, Hargeysana kaaga adagay, Berbere kaaga adagay, ku gumeeyey, ku ciilay Sacad Muuse in Suldaan Cabdilaahi baa u areeyoonisa ugu weyno. Suldaan Xasan buu labada dhaban ka dhunkaday. Ilaahay baa haddaanu naqaano, haddaanu Habar Jeclana waxaanu ka baqayna waa Habar Yoonis buu yidhi. Wallaahi way duubanta maalintii Muuse soo baxay, wallaahi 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 way duubanta. Safiirko Hargeysada aad sheegayso hadday maanta ka qaraxdo Tutsi baad ka tahy, anna Huutuu baan ka ahay. Inta saa kuu soo qabto maca Dahabshiilkaaga ayaa Xagar boodhan laga baryayaayo Ilaahay googi. Adigu buqdhirkayn baa masaajidka qof lagu dilay, Jaamac Dubad baad u booddo, waad khalkhashay, kululka shanaad baad gashay. War kululka shanaad anaa laandheere kaho gobolka Jarar caasimadda anaa degan. Adigu gara nugliya baaldhayaad ka deganto, bisad baad ka tahy. Magaalada Burcana badigaad ka degtaa, sabaayad baad ku dhex dubtaa. Haba Jeclo sabaayad bay ka dhaxashay Siilaayo, daaway wada wadataa. Shirkii Garxajis baan tegey anoo 20 sano tegin. Hudheelka ilmo Nugaal baan seexanayo reydooda erboorku ka soo horjeeda. Hudheel Cumara baan cuntada ka cunayay. Wallaahi bilaahi tolaahi dulmanayaal baa tin, maxaabiis baa tin, dad cuqdad qabaa tin, bukaan socod baa tin, waad ciilatiin. Aniga magaaladeeda cagaf looma soo kaxaysan karo. Anaa caawa kule adigiyo biciidadaadana Muuse Abakor oo dhan iyo Idarays baa istiray. 8 jeer baa mag layga qaaday. Idarays waa jilib Sacad Yoonis ka mid ah.
Halkaa bartaa ku dhig.
Iyo Muuse Abokor.
Halkaa ku dhig, halkaa ku dhig.
Midhidhada Maxmed aan wax kuu sheegay inaad midhidhada 10 ka dhiginaade.
Shan baa ka
Tani way adkaanaysaa, 10 10 ka dhig.
Shan baa ka dhigay. Yaa u gelaya Habar?
Waa waayahay, anaa gelaya, anaa gelaya haddaba. Waayahay, imsaa qaataa? 5 minid mise 10 minid?
Meesa oo 5 minid baa looga.
Waayahay, okay. War bal beelasha xidha, beelasha xidha. Horta marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa qoladan Garxajis. Waxaan sheegayaa dhaliishooda iyo ceebtoodaan sheegayaa. Waxa weeyaan waa lama kala xanaaqaan. Marka aad leedahay Habar Jecle cagaf baa loo soo qaatay oo magaalooyinka la dumiyey, Jaamac Dubbad waxa weeyaan wuxuu yidhi Dhaawacu ninku ku cusub yahay dhiigga farihiisu ee shalay takaa dhaansaa dhoorre kula yaal. 94, 92-kii waad ogeyd baabuurtiina inamada Cibraan 4 saacad baan ku qabanoo, dabeetana wixii ka dhacay waad ogeyd. Waa adigii dabeetana dabada jeediyey. Cuqdada ninka kubaday waa Habar Jeclo, ninka Somaliland kaa saray waa Habar Jeclo, ninka Isaaq kaa saray waa Habar Jeclo, ninka 32-ka sane kuu diidan inaad kursiga fuusho ee aad maanta leefleefayso Habar Jeclo iyo Garxajis waa Habar Jeclo. Waa Salamaangaalka aad sheegaysiyo inanka inkaa iyo kaa ii saarayna kaa. Haddaanad annaga aanad leefleefin, haddaanad annaga kabaha afka noogu qaadin sidii Farax Suusle, horumar gaari maysid. Waliya bilayo tolle, waxaan ku leeyahay kabiin baad afka ku qaadaysaa, maantana kabii afka ku sidaa. Ha isku fogeynina baasha. Waa inan yar baa wax leeyahay, nin baa nin weyn baa inan yar kufsan, markaasuu ay deetana qalisan sila. Ha isku jabinin, ha isku fogeynina baasha maanta. Taas wataa waxa weeye gobolka Sanaagna waxa weeyaan waxa iska haysta niman la yidhahdo Biciide, iyagaa ka taliya. Waxaan Muuse Ismaaciilka iyo Sacad Yooniskana waxa weeye waa Falastiiniyiin. Markaa la laayaa mudaharaadan. Kiiska maanta ay Habar Jeclo bixinayso 1000 halaad ayaa laysku heer walba 100, Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar 500 iyo 500. Wuxuu yidhi magta iyo xaniya haddii laysu mara sheegto gobol noocaa jira 500,000 halaad baa maanta laydin siinayaa. Xaggee annagana la ku celay markaa? Xaggee baad aad ka hadlaysaa? Naag iyo naagu dhalay 1000 halaad baa maanta lagu siinayaa. Axmed Faarax waa bixiyey, nimanka Yeesuf lahaa waa bixiyeen. Adigu 600 halaad ba lahayaa, qashaaqanan baa dhacday. Marka waxaan kuu sheegayaa taas dagaalkii lasoo galay Burco ee maskaxda ka dambeysay wuxuu ahaa Siilaanyo, Maxamed Axmed, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa. Adigu waxaad ahay raaci, haddii aad xitaa aad ahay askari dagaalamaya ama aad guuto weetay, waxaad ahay raaci, qof la dirirayaad ahay. Annagaa waxaan iska lahayn maskaxda maanta si Somaliland lagu shaqaynayaan, annagaa maskaxda iskale, annagunbaa waxa hagaynaa. Adigu haddii aad awood leedahay dee waxbaad samayn lahayd, cid baad kacaysan lahayd. Harti laguma bixiyo ori Daarood, laguma bixiyo Yusra Harti. Yaa waxa maanta baraha bulshada iyo dhexdiina iyo dhexdiina ka socdaa waxa weeyaan Yusra Harti, ori Daarood, foolxumo iyo ceebta ugu weyn ee qof bini'aadmiya ama qabiil lagu dhufto. Falastiin xitaa iska daa, Falastiin waa loo wada sheegtaye. Taa Isaaq maanta annagaa ka yaqiiqsoonno, xishoonna, annagaa waanu aamusnaa marka la yidhahdo waxaa la deetana Garxajis weeye, waxaa magaraysaa. Marka waxa weeyaan aamusa baashto. Waxa weeyaan meesha tan waa buuq iyo qaynuun baa la timaadaan iyo waxa weeyaan TikTok baa iska xoreysaan, halkanaad timaadaan. Laakiin wadankii marka loo noqdo iyo Somaliland iyo waxa weeye raaniiskii iyo halkii Habar Jeclaa dabeetana isdaba taagtaan. Marka aad iyo aad waxa weeye waxaan waa iska sii madgaraacayaa. Ummad maaha, ummad maaha.
May, anaa qaadanaya inaad ere odaga waxa weeyaan anaa qaadanaya inaad ere.
War may.
Cabdigaari way daa inaad ere.
May, aniga yarda inaad libanay.
Haye, sii daa inaad ere, haye.
Horta haddaad maqlasaan, horta wuxuu yidhi dadku waa iswada caayayaaye, Cumar ma noo faanay, macuwaaflahan qarinayaa caawa ii tiriyey. Horta niyow ummaddu, niyow dunidiinay ma garanaysaa garab carrowday. Waxaad ku garanaysaa horta anigu maan imaadeen, Ilaahay baa ile, maan faaneen, maan hadleen, ummaddana maan hor imaadeen. Adeerkayo biyo ka dhaaminaya Laascanood waa marka koowaad. Walle inaanan idin hor imaadeen, walle meel aan imaado anigoo adeerkay gacmihii dheeraadeen oo halkaa uu biyo ka dhaaminayo, mawaxaro jiran uu waraabinayo, ummadda Soomaaliyeed maan hor imaadeen oo Ilaahay gogi kamaan kaftameen, maan hor istaageen. Horta ceeb iyo yaqiiqsi adiga intaasa kugu filan. Dadku waa dee layska hadlaayo, waa layska faanfaano, waa layska waxbaa layska yidhaaye. De beeraale waxaa la yidhi nin dhintay iyo nimaan joogin buu maqraati ka dhigtaa. Horta ninkaa dheere dee aad arkaysaan, Soomaaliya oo dhanna wada ogeyd, waa ninkii lahaa kaarayaal baan hindhisaa. Adeerkaabuu ahaa, kaarayaal baan hindhisaa. Iminkana waxaa u sitaa waxa maya malaa waa kaarihu hindhisi jiray. Laba caagadood buu imikana gacanta ku haya. Anugu intaan arko indhahayga waxaan ku arkaa waa laba caagadood. Kaara ma arko, beesheeyadii ma arko, wixii aad sheegaysayna ma arko. Boqodharkayn iyo cagaftiina waynu ogey innagu wax taariikhoo horeba iyo 94-kii iyo meeshii la odhan jiray mataqaanaa Magaalada yarada Burco ka shisheysay ee baalkii midna toona odhan aan waxba ka sheegeyn yaroobe ee lagu odhan jiray maalintaad soo eegayso guryihiina la soo eegaya, dee la odhan jiray cashuurta lagaa sii qaadi jiray. Taa anigoon waxba ka odhanin, meyd maxaa ugu dambeeya oo kaa la sii sido 400 adeerkaa ugu wen yahay oo xusna kala soo dhex baxay oo inama yaroo tiktokar weliba soo qabteen. Haddii ceebta haddii ragga islaalegiin qabtaane, inama yaroo tiktokaro oo yarkii yaraaya arkooda arkaysa magaranaysaa maan baxnaan Samatar oo dee ugu magaranaysaa weynaa uu soo qabsaday. Dee adeero, inaad meesha ummadda hor timaadaan celceeb bayda ku tay. Teeda kale waxaan idinka wacdeeyaa qolada Garxajistaan kala talinayaa, qolada Dhulbahantaan u sheegayaa, qolada Habar Jeclo waxba lama weydiiyo, waa masaakiin. Niman Habara walaa iskaga shaqaysta, waa dadka masaakiinta, kolba gidaar bay kasoo jarayaan, tala kama godo. Waa inay qodobkan ogaataan, dagaalla kama go'o, nabadna kama godo. Waa dad yaroo masaakiina oo Habar Awal maalinba gidaar ka taagto. Marka dadka noocaas waxba laguma tiigaalo, waxba laguma taagsado. Runtii anu waan ka naxaa markaan arko dadka noocaas oo meelaha ka hadlaya. Waan xishood baa magaranaysaa idiin sugnaaday. Soomaalida waxay tirahdaa eyga lama dilo, ninka kugu soo dilay baa la dilaa. Annagu had cid baan is horannay, horena isku horannay, 94-kiina habar walba dhisaysanay oo siista baan isku haysanay. Iminkana ayagaan isku horannay. Wixiina dhex boodaa waa ey, eygana lama dilo ee ninka kugu soo diray baa la dilaa. Annagu idiima soconno, waxaa tihiin baa iska dadka masaakiinta ee maxastaa baa tihiin runtii, een meel la u socon, meel la ka socon, talana ka goyn, waxbana gacantooda ugu jirin. Ilmaadeerayaal, oona waxaad kula talin lahaa inta adeerkiin iyo ilmaadeeradiin oo dhan ay ka biyaha ka dhaaminayaan Laascanood, biyaha ka dhaaminayaan, waxaan odhan lahaa soo gelina meelaha ummadda iskugu timaado, ha fadhiisanina, ha isku hor imanina idinku odhan lahaa. Runtii anigu qodobkaas waa iga talo iyo rixim weeyaan bay iga tahay. Haddaad qaadanaysaan gabbada oo magaranaysaye dee isqariya baan idinku odhan lahaa. Taas horta waa intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa qodobka ah inaynu magaranaysaa maanta hadallo. Maxaa ugu wacan waxa annaga iyo Dhulbahanta iyo Harti iyo Daarood oo dhan naga dhexeeyana, haddaanu isdilaynana idinka idinka fasax qaadan mayno, haddaanu isdaynanana hay gacan qaadanna waad weydeen. Waxay bishu ahayd 11-kii November bay ahayd, 11-kii August bay ahayd wixii dhacay loogaa. Waa hadda hal maalin oo keliya nimadaasi xitaa baabuur may wadan, may wadanin, qoryo may wadan. Idinkuna ilaa iyo maalinkii 25-kii August iyo ilaa maalinkaa maanta oo malaa 8 bilood ka sukaysay, baabuur yaryaroo ay ku sawiran yihiin ayaa kolla sii eryeysaan, kolla soo eryeysaan. Waxaa qabataan lama maalin baa wax qaadeen, maalintiina baabuur muqumad wada. Taariikhda meeshay ka dhacday weligii maarag muqumad rag isdila la geray oo hob lagaa qabsa la geray, laakiin nin muqumad iyo dhibaato ugu dar war meesha ma hablaa bixiseen Buqudharkayn iyo maalintii baabuurta laydinka qabsaday iyo Bal Cumar iyo meesha laydinka qabtay. Ceebaha inaga raacay waxaa ka mid ahaa meesha idinku raacay magaciina iyo masabkiina waa ku biiseen. Dee baabuur aad moodo fijaano xidhan iyo xeedhiyo ayaa dhiibteen. Magaciina waxaa laydila baxay suug iyo saanad bilaasha. Dhulbaanta maaha, Maxamuud Garaad maaha, Jaamac Siyaad maaha, waa laf Jaamac Siyaad ka mid oo reer Warsama laydhaa. Waxaa saa idinka adeeganaya misqaala.